Marakan wuxuu ku wajahan yahay sarkhaamad Dhulbahanta caayisa, sawirkeedana aan halkaas soo dhigayo. Yaa dhilo, yaa sarkhaamad Dhulbahante, sarkhaamadii, wallaahi bilaahi tallaahi kuubu jawaabi maayaan gabdhaha Dhulbahante. Maxaan anigu caanaha Dhulbahante u nuugay haddana cajisadka difaacay? Maxaan u nuugay bahsha caral dahab caanahooda haddaanan cajuusad kaga fillayn? Yaa caguusa ah, amaahi dhagahaaga, yaa dhilo naya. Halkaa markaan sawirkeeda soo dhigana, ciddii qabiilkeeda garanaysaa waa inay commentiga deg deg iigu soo qortaa. Mar kale ayaan ku rogaal celinayaa: libaax geed weyn ku jira adaa daandaansadee, iska celi yaa dhilo, yaa dhilo, iska celi. Adoo kale uma jawaabaan, wallaahi uma jawaabaan gabdhaha reer Dhulbahantee, yaa uma jawaabaan noocaaga ah, laakiin anaa kuu jawaabaya. Nayaa liq. Horta Dhulbahanta iyo Majeerteen waa laba reer oo walaalo ah oo ilmo Harti ah. Wuxuu yidhi, haddii laba libaax xilib dhex maro way ku muran tahay cadmacaanka iyo kuriska waa laysku maagaayo, waxsay mala heshiiyaan markuu dhidaru muuqdaaye. Anuu maanse gowrac maahila inuu nimanka murtida dhaxalka u helay ayaan ka soo jeedaayoo caanahoodii nuugay. Nayaa, maadaa oran kara ilma qadheelay, ilma shacaral dahab, cirdurug oo dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay, cirdurug oo dhuldurug oo Dhulbahanta dhalay? Reerka aanu ishayno ayay ka soo jeedaa ayeyday Shacarala dahab. Bah tima cad bay yidhaahdaan dadku, laakiin anigu waxaan dhahdaa bah shacaral tima dahab baan idhahdaa ayeeyadii. Dhulbahantana afkaaga ha ku balaqsiiyaa dhilo. Waxa kaaga hadhay intaan karbaash xalaala ku karbaash lahaa, waxa kaaga hadhay intaan qabiilkaaga soo ogaanayo. Nayaa, Dhulbahanta iyo Majeertan waa walaalo. Waxay tiri laba siyaasadii ay kala geysay gudihiyo dibad, Ilaahayna badiyey ee naga nagu abuuray Raas Kamboni ilaa Raas Lacsayr. Haddaanu nahay D5 ayaa mahadiyo shukri iska leh. Haddaad mooda inaanu isnacbna, isma nabcin yaa dhilo, isma nabcin. Annagu waxaanu nahay dad biyo odaygii biyo oday biyihii ka wada yimid, laxmi wadami baanu nahay. Kuwa hadda heshiiska la saxiixanayo, Dhulbahantay Majeertaan waa walaalo. Wayna almuuq reer lafa sidato. Naagtaas inay Hawiye tahay baan u malaynaya, laakiin Hawiye uma caayayo. Hadda ka hor baan arki jiray iyadoo caliyada daadinaysaa. Hadday hadalka taqaanay ka dhibi lahayd. Way sarkhaansan tahayoo meelaha Yurub bay joogtaayoo waxaan isir intay soo kabato bay waxay doonto ku hadashaa. Hadda ka hor baan arkay iyadoo qabiilooyin badan iyadoo haysata. Hadda ka hor Majeerteenka ay hadda u sinaaqaynayso bay saarnaan jirtay, iyadoo caliyada daadinaysa, labada dhareerku ka da'ayo leh. Naya, noocaagaasoo kale Dhulbahanta dado uftanaya, dado noocaagaasoo kale Dhulbahanta kuma soo kala qabtaani. Dado naya, nacal abu shaglag yaa cagosa. Dado naya, dado uftanaya, uf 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 uf, dado naya. Dad sarkhaansan tahay laguma soo sarkhaamanayaa. Reerkan dun xariiray ka samaysan yihiin, Dhulbahantaa la yidhaahdaa. Ceelgabada ad iminka aad leedahay ilaa iyo kuwa iminka maamulka ismaamulka Etoobiya oo gobolada iyo degmooyinka u saxiixan ba Ilaah ku abuuray. 13 garaad iyo ugaas iyo afhaye, maxaan ku dhahdaayey, suldaanka.
Beelaha Daarood bay leeyihiin. Cabdikariin Cali Nuur na maaragtay reer naya reer 13 garaad leh iyo ugaas marna maaragta aan iyaga ahayn. Caguusad caguusadi dhashay baan ku aqaanaa sarkhaamada oo sarkhaamadi dhashay aa dambe haddaad ku tirta. Iisoo qora qabiilkeeda, bilaahi cale, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, baasha caral dahab, iisoo qora qabiilkeeda naagtaa iyo intii kale wanaaggeega sharafteeda jecelay. Iisoo qora naagtaa qabiilkeeda. Ilaahay waxaan ugu ballangalay, Ilaahay waxaan ugu ballangalay, yaa ilaa aad boolojiis ka bixiso wax aad ku hadlayso waa inaan karbaash kuu qoray haddaanan inta ka horeysa iilka laygu ridin. Khaniisadii khaniisadu dhashay naamadaa Dhulbahante wax ka sheegi kara, naamada ayada shacaral dahba wax ka sheegi kara, naamada annagana aflagaadayn kara. Yaa qasiisadii qasiisadu dhashay caliyada weyne muraayad qaadoo isdaawanaya markaa Dhulbahante wax ka sheeg. Qabxadii ay gabowday carar. Anigu qabiilada ma ataago, laakiin shaqsi baan ataagaa. Anigu hooyo Soomaaliyeed waanahay, laakiin ma ataago qabiil, shaqsi baan ataagaa. Reerkaasaan ugu cayb badnahay. Tiim lafasidataan idhahdaa xitaa qabaa'iladooda anoo kala aqaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Isaaq qayb ka mida intaan meel tago baan ku abtirsan karaa sida aan u kala aqaano. Reer weliba reeraha Habar Jeclo habar qayb ka mida, wallaahi intaan meel tago baan odhan karaa hooyaday baa reer bari ahayde, anuu Isaaq baan ahayo, Habar Jeclaan oo reer hebel baan oo reer hebel baan ahay. Haddana ma caayo. Yaa dhilo intaan qabiilkaaga soo helaya baa nolol kaaga hadhay, nolol waxa kaaga hadhay hurdo fiicanaad seexatay intaan qabiilkaaga soo helaya. Naamaadaa kusoo kala qaban karaa. Isku qabsanaya, isku qabsa, waad qaldantaye. Dadan shooladooda la kulaalin baad kulaashay, laakiin waxaad ka dhaxasho yaa waxba hayga siin. Wallaahi gabdhaha Dhulbahanta waxaa leeyahay u jawaabinina, anaa meel la yaqaan kaga soo hadhaye una geeya. Bilaahi caleeg, daaqada ka siiya codkayga, codkayga daaqada ka siiya. Biyaha bax shacaral dahab iyo intii kale wanaagga iyo sharaftaba jecele oo ka dhiidhiyeysa Dhulbahanta caydiisa. Yaa sharmuuta, yaa qasiisa, yaa sarkhaamad, sarkhaamad yahay. Miyay kaa tustay? Waxay kaa tustay Dhulbahante iyo ayada shacaral dahab miyay kaa tustay? Nadadan shooladahooda la kulaalin weeye nimankani hoy, wadadan shooladahooda la kulaalin jarteen matiidoo waan ku arkaa, ma garatay? Laakiin ciddaa tahay baan soo ogaanaya, ciddaa tahay ayaan soo ogaanaya. Low aad Majeerteen tahay xitaa, low aad Majeerteen noqotid xitaa, mar kalean kuugu celinayaa, Dhulbahante iyo Majeerteen waa walaalo. Iyagoo dhammaadoo laysrigo oo adduunka la gembiyo bayna kala go-an. Hadaad Majeerteen tahay gadaal baan kaaga jawaabi doonaa, laakiin inaadan ahayn baanba ogahayba. Ii soo qora, bilaahi caleyk, deg deg iigu soo qora naagta, naagta qabiilkeeda iisoo qora, bilaahi caleyk. Dal iyo dibad meelaad joogtaan, bahsha caraldaabi. Waana idin salaamayaa, khayr badan aan dhammaan baan idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.